Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sano haddii aad jirtay, 100 sano haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatima waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Uu socday inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood habeenoodna uu leeyaho habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, Faatima laqad zawajtuki wa inahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa sooma. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkoogu u fududaa keena zamankan ee cadaabka maaha. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim, إذا دخل أهل الجنة الجنة ينادي مناد بأن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا، وإن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا، وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا، وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. وكما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baan ku xamdinaynaa. Meel kastoon joogno, xaalad kasta oo aan ku jirno, zaman kasta oo aan joogno, waxaa laynooga baahan yahay marna inaan Ilaahay aan halmaamin. Allihiina abuuray ee ina jirsiiyey ee nolosha adduunyada inagu deeqay ee waxaa mid kastoo innaka inagamida uu haystana Allihii siiyey, dhimashadana Ilaahay inagu xakumay, qiyaama inuu jiro laysa soo saarayo lays xisaabayana Allah inagu qasbay. Allahaasi inaan mar walba aan xasuusanaa oo aan isxasuusinaa diinteenna wanaagsan ee macaan bayna faraysa. Haddaan magaalada joogno iyo haddaan mii joogno, haddaan masaajid joogno iyo haddaan suuq joogno, Haddaan safar nahay iyo haddaan nahay xadar, haddaan yar nahay iyo haddaan weyn nahay, dhammaanteed Ilaahay waxau inagu addoonsaday inaan Ilaahay aan aaminno oo Ilaahay aan caabudno, Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay mar walba xasuusnow, ha halmaamin. Adduunyadan aan joogno waa daar al ikhtibaar, waa layna keenay. Waxaad haysatana waa lagu siiyey, waxaad haysata Ilaahay ha ku iloobin amarkiisa. Ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa cagaar waana macaan. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna adduunkan maaragtana ininku inagu dhex abuurtay oo in qaarkiina way ku dhex dhimanayaan, qaarkiina way dhalanayaan. Fayanduru kayfa tacmaluun, sidaad adduunyada dusheeda intaad joogtaan aada u camalfalaysaan buu Ilaahay eegayaa. Nolosha adduunyada si aad u gudanaysaan baa la eegayaa. Ma sidii Ilaahay jalla wacalaa uu raalliga ka ahaa baad ku gudan, mise si uusan Ilaahay raalli ka ahayn baad noloshaada ku gudan? Dukaan ninka furtay habeen walba wuxuu rabaa inuu macaash la soo hoydo. Ninka tagsiilaha ee gaadhiga tagsiilaha magaalada dhexdeeda kaga shaqaysanaya ama baslaha, habeen walba wuxuu rabaa masaariif iyo macaashka inuu la hoydo ayuu rabaa. Habeenkuusan waxba la hoyan waa khasaaray ugu taagan tahay isaga xaggiisa. Hal maalin keliya oo ninkaa gaadhiga watee tagsiilihii uu waxba la soo hoyan waayuu ka murugoon oo uu ka calaacali 70 sano, 60 sano, 100 sano, 80 sano ayaa Ilaahay adduunka kugu siiyey fursad. Banka qiyaama markaa tagtid haddii lagaa yidhahda ka waran 80kii sano waad kusoo khasaartay. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa laga kabaa, laakiin khasaaraha qofka aakhiro soo gaadha cid ka kabaysa ma leh. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, walciyaadu billaah. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa la kabi. Aqalba ayaa lahaa, aqalkiibuu daad ka qaado uu dumay, waa loo dhisi, tacliintiibuu ku dhacay, si kale unbuu haddana u noola nolosha u dabiran. Tijaarad buu lahay oo tijaaradii baa ka baaba'day, dib baa laga yaabaa inuu isku soo qabto oo gacan la siiyo la caawiyo. Laakiin banka qiyaamo qofku markuu yimaado haddii la yidhahdo hebel uu khasaaray oo 70kii sane 60kii sane adduunyada uu joogay uu ku soo khasaaray haddii la yidhaahdo, khasaarahaasi cid ka kabaysa male qofkaasi. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood oo aada u waaweyn ayaa dadku adduunka intay joogaan ay maaragtaane ku dagman yihiin buu nebigu yidhi. Labadaa nicmadoodi waa firaaqa iyo caafimaadka weeyaan. Laba nicmadood oo waaweyn ayaa dad badanoo maanta adduunka jooga hoos maraysa. Qabna fulaan, maqbuun macnaheega waxay culammadu ku macneeyaan culamaau luga, badaacaddii magaalada lagu iibinayay $100 ayaad ku faraqdood ku iibisay 10 $10. Laba shay oo keliya markay gacantaada ay ku hadhay ayaad ogaatay badeecadani inay joogto $100. Meelaad ka soo qabata ma haysaa markaa? Wixiiba gacantaada way ka baxeen. Labadaa nicmadood buu nebigu leeyahay dad badanoo maanta adduunka jooga way ku dagman yihiin. Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka Ilaaha ku siiyey, intaad caafimaadka haysa Ilaahay caabud. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan nicmadood intaad haysatid buu nebigu yidhi, shan ka horjeeda shantaa nicmadood intaysan kugu dhicin uga faa'iidaysa buu nebigu yidhi sal alla alay slam aakhiradaada. Firaaqaka qabla shuglika, intaad gacan bannaan tahay ee wax ka mashquuliya weli aanad helin Firaaqa ka faa'iidayso. Haddaad berri aad mashquul noqotid, firaaqa maanta aad haysatid ma haysanaysid. Intaanad mashquul noqon ka hor firaaqaaga uga faa'iidayso, intaanad ka mashquulin Ilaahay taacaddiisa. Khinaaka qabla faqrika, intaad qaniga tahay ee baahidaadu ay urursan tahay ee xaajaadkaagu ay ku daboolan yihiin, intaynay baahi ballaadhan kugu dhicin oo daacadda Ilaahay ku seejisana khinadaada uga faa'iidayso. Sixataka qabla saqamika buu nebigu yidhi, intaad caafimaadka hayseed caafimaad qabtid, intaanad bukoon ka hor uga faa'iidayso nicmadda diinta iyo daacadda Ilaahay uga faa'iidayso. Xayaataka qabla mawtika, intaad nolosha aad hayseed weli aanad dhiman. Mar haddii dadku ay dhintaan waxay odhanayaan Ilaahowna celi, laakiin cid soo celinaysa ma jirtee. Inta aad nooshahay intayna geeridu ku iman, nolosha geerida ka hor ka faa'iidayso oo noloshaada geerida uga sii faa'iidayso. Ilaa mar haddii la dhinto camalkii uu go'ayaa, camalkii adduunyada lagu soo qabtay abaalkiisii baa bilaamaya marka la dhinto. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyarada aad tahay ee xoogga aad tahay iyo uga faa'iidaysa intayna da'du kugu imaneed aanad gaboobin. Intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban ka faa'iidayso. Dad baa marka la qabtay baraarugayaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Xataa idaa jaa ajaluhum, ajashoodu markay ku soo xaadirta baa Ilaahay yidhi, ama midkood ajashu markay ku timaadda wuxuu odhan doonaa rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahow in yar haddii ajashayda dib loo dhigi lahaa, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, waa sadaqadaysan lahaa oo dadka war wanaagsan ee suusuuban baan ka mid noqon lahaa. Waxaa la odhan doonaa walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa, naf haddii ajashu ay ku soo xaadirto dib loo dhigi maayo baa Ilaahay yidhi. Saacaddeedii hore loo dhigi maayo, dibna hore dibna loo dhigi maayo, horena loo soo dhigi maayo. Qabrigii baa haddana la geeyey. Qabrigii markuu galo waa ka odhanaya rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi irjicuunii, Ilaahow celiya, igu celiya adduunkii, maxaan ka soo qaban? Ma beeraan soo falan? Ma ganacsi baan ka soo shaqayn? Ma suldad iyo siyaasad baan raadin? May, lacallii acmalu saalixan. Haddii adduunka maanta la igu celin lahaa oo mar la ii qabashayn lahaa, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan ka soo shaqayn lahaa. Salaadaan tukan lahaa, soonkaan la iman lahaa, zakadaan bixin lahaa, sadaqadaan bixin lahaa, waalidkaan u samafali lahaa, jaarka xaqiisaan ilaalin lahaa, wanaag baan ka soo shaqayn lahaa, wax wanaagsan. Haddana bankii qiyaamaa la keenay, muxuu leeyahay? Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Banka qiyaamaa la keenay, waxau leeyahay Ilaahayow, maanta xaqiiqadii baan arkay, maqalkiibaa ii furmay oo araggiibaa ii furmay, oo maqalkii adduunyadaad ku qabtay maqal muunan ahayn, may maqal saxa ma ahayn. Haddaad xaqa aanad maqlaynin maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay, uu xidhan yahay. Araggan adduunka dusheeda Ilaahay kugu siiyey haddaad xaqa aanad ku arkaynin oo noloshan adduunyada nolosha ka dambaysa aanad arkaynin, nidaamkan caalamku u socdo haddaad qudradda Ilaahay awoodda Ilaahay aanad ka dhex arkaynin, oo dadka dhimanaya aad ku cibro qaadanaynin, oo ka faqiirka aad faqrigiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka bugtaantiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka lixaadkale lixaadkiisa ku cibro qaadanaynin, araggaagu sax maahayna wax kale aad arkaysi. Rabbanaa absarnaa, haddaa Ilaahow indhihii noo dilaaceen oon aragnay xaqiiqadii, maqalkiina hadduu noo shaqaynayaay oon maqalkii uu dhabtii aan maqalle, Ilaahow adduunka dusheedii nagu celi, camal wanaagsan baan ka soo shaqaynaynaa. Innaa muuqinuuna, annaku maanta waxaa nahay kuwa yaqiinsan Ilaahay la kulankiisu xaq inuu yahay, kuwa garanaya ayaa nahay, Ilaahow adduunka nagu celi bay leeyihiin. Ma maqasheen weli qof la soo ceshay? Maa samicnaa fii aabaa'ina alawaliin. Adduunka mar haddii laga baxa laguma soo noqdo. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu Aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Caqligaa maanta adduunka dadku lagu sheegaya laleeyahay waa cuqalaa, waa khubaraa, waa indheergarato. Indheergarato muxuu gartaa? 100-ka sano ee soo socota hee isbeddelka geeska Afrika ka dhacayuu ka faalloodaa. Salaada subax ma tukadaa? May, ma tukado. Saacadaha Ilaahay samada adduunyada uu imanuu leeyahay yaa waxay weydiisan hansiiya ma yaqaanaayo, ma kacayo, ilaahiisa ma baryaa? May. Laakiin waa professor, khabiir, indheer garato. Muxuu yaqaanaa? Isbeddelka geeska Afriku ka faalloodaa. Caqliga haddaad ku garan weyday Allihii ku abuuray caqli maaha. Indhahaagan haddaad xaqiiqada ku arki weyday araggii saxda maaha. Qalbigaaga haddaad Ilaahay ku abuuray aad ku aamini weydood macrifada Ilaahay qalbigaaga ay kuu degi weydo, qalbigaagu ma noolo, uu dhintay. Maqalkaaga haddaynan xaqa aad ku maqlayn oo xaqa marka laguu sheega aanad joogsanayn oo xaqa aad ku dhegaysanayn oo xaqa aad u raaricinaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay. Laakiin maalin buu shaqayn doonaa, yowma alqiyaama. Yowma qaaluu rabbanaa amatana ithnatayni وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن تشركوا به وإن ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم صمه وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. فالحكم لله العلي الكبير. ربنا ereygan rabbanaa uu soo noqnoqon doonaa meelo badan qur-aanka. Ajasha markay imanaysa rabbanaa buu qofku leeyahay, qabriga marka la dhiga rabbi buu leeyahay, banka qiyaamo rabbi buu leeyahay, naarta dhexdeeda rabbi buu leeyahay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Wanaadow, naarta dhexdeeday ka dhawaaqayaanay leeyihiin yaa maalik, waa malaga furaha naaraha ayabay ku leeyihiin, rabbigaa noo weydiin qudha nagaga jaro, han iska dhimane, meeshan ku jiri kari mayne. 40 sano kadib buu u jawaabayuu leeyahay, qaala innakum maakithuuna, ma dhimanaysaane haddeetoole halkaabaad ku nagaanaysaan. Walciyaadu billaah. Aakhirada intaasoo jeer bay odhanayaan gaaladu rabbanaa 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 factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Rabbanaa way soo noqnoqonaysaa. Adduunka dusheeda haddii mar keliya laga heli lahaa inaad tidhaahdid yaa rabbi, rabbigay waa Allah. Adduunka dusheeda hadduu qofku Ilaahay ku garan lahaa, garashada Ilaahay adduunku ku gartaa aakhira afici doontay ogow. Ama garashada khalqigu banka qiyaame Ilaahay ku garan doonaan ma shaqaynayso. Tee baa shaqaynaysa? Garashadii adduunka dusheeda ay kala yimaadeen, salaadii adduunka dusheeda ay ku soo salaadeen, tasbiixdii adduunka dusheeda Ilaahay ay ku soo xuseen, daacaddii Ilaahay adduunka dusheeda Ilaahay ku soo adeeceen, daacaddaasi intay dooniba ha la ekaatee, taasaa banka qiyaama shaqaynaysa. Laakiin banka qiyaama markii la keeno garashada khalqigu Ilaahay ay wada garanayaan ma shaqaynaysa ogow. Caqliga wuxuu shaqaynayaa waa intuu adduunyada dusheeda Ilaahay ku baray buu caqligaagu aakhira kuu shaqayn. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Alkayis caaqil, qofka caaqilka waa qofka naftiisa xisaabiya. Habeenkiibuu xisaabin oo toddobaadkiibuu isxisaabin oo bishiibuu isxisaabin. Sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid. Ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisa waa dukaankiisa, waa badeecadda weeyaan. Maxaa maanta iga baxay, maxaa ii soo galay? Qofka bini aadanka raysamaalkiisa waa wakhtigaaga. Wakhtiguna muxuu ka kooban yahay? Waa sakan iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sannado iyo quruun laysku geeyey. Waa daqiiqado, habeen iyo maalin weeyaan.
Waa habeen iyo maalin. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Maalmahan habeen iyo maalintana iyo nolosha bini aadamku ay ku taagan tahay. Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sano haddii aad jirtay, 100 sano haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa laytanii, xarfu tamani buu la iman doonaa, uu le yaa layt, way adduunyada intaan joogay maan Ilaahay adeeco, wamaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii miyaan raaco, miyaan dhaqanka islaamka ku dhaqmo, miyaan diinta islaamku siday i tidhi aan u soo socdo, maanta waan liibaani lahaa. Laakiin khilaafkaan khilaafay Ilaahay amarkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa i dhigtay buu leeyahay. Meel iska soo qabtana ma leh. Sida ninka habeenka, ninka dukaanluhu habeenka u xisaabtami ayaa la doonayaa habeenkii nafta in loo xisaabiyo. Cumar ibn Alkhadaab, Allaha raalli ka noqde, ayaa odhan jiray nafteenna xisaaba intaan layna xisaabin. Camalkiina shar iyo khayr waxaad qabatee maalinkii miisaanka saar, bowgiyo qalin qaado, subaxdii markaad kacday ilaa gobolku ku dhacaye sharkaagiina qor, khayr waxaad samaysana qoro, isxisaabi. Haddaad adduunka dusheeda isku xisaabisid oo adduunka dusheeda camalkaaga miisaanka saaratid, waxaad kuu fududaanaysaa xisaabta aakhira kuu fududaan. Allah inoo fududeeyo. Marka waktigeennu waa tharwadeenni Ilaahayna siiyey, yaan dayicin. Innaga maanta dadkeenna zamankan waxay yidhahdaan waktiga halkeen kusoo dilaa, soo ma yidhahdaan? Gaaladuna waktiga qiimihiisa intay garteen ayay yidhahdaan waktigu waa lacag. Haddii waddannada reer galbeedka waddada aad ku socotay ay kaa lunto oo jidka aad maraysay aad ka luntid, fursad u heli maysid qof inuu isku kaa taago ku tilmaamo dariiqii xagguu kaa xigay ama magaalada u socotay inaad lagu tilmaamo heli maysid. Waayo wuxuu kule intaa gaadhiga halkaa aan joojinayo waddada dhexdeeda waqti baa igu socduu ku leeyahay. Waqtiga qiimihiisii bay fahmeen iyaku, deedna adduunyadii bay geliyeen, khayraadkii adduunyada ku jiran Ilaahay waa u soo saaray. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii amarkii Ilaahay ay halmaameen, baraarujintii lagu baraarujiyey diinta markay ka jeesteenay iska dhega tireen baa Ilaahay yidhi adduunyadii albaabadeedii baan u furnay baa Ilaahay yidhi. Iyaka waqtigoogii halkay geliyeen dhulka, khayraadkii arlada ku jira o dhan bay la soo baxeen. Waa kuwa maanta adduunka o dhan ku guumaysanaya ee ku hogaaminaya. Innagana maanta muslimiintu wuxuu leeyahay qofkii muslimka waqtiga halkeen kusoo dilaa maanta. Ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi, Ina Aadan uu aflagaadeeyey, wuuna idhibayaa. Ina Aadan wuxuu igu dhibayaa markuu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay. Ilaahay waxau leeyahay anuu wiil ma lihi oo ma dhalin, laymana dhalo mana dhalo, keli baan ahay keli. Ina Aadan baa Ilaahay leeyahay wuu aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa yasubu dahra wa ana dahru alamru biyadii uqallibu leyla wannahaara. Ina Aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa. Zamankuna baa Ilaahay yidhi waa aniga, habeenka iyo maalinta anigaaba bedelayo, anaa keenaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka sidee dadku maanta u aflagaadeeyaan? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtigaa sidan ii galay ma yidhahdin? War ma yidhahdin? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga iga jeestay buu ku odhan, wakhtiga iga jeestay, wakhtiga sidaa i baday, wakhtiga iga xun, wakhtigaan fahmi laah. Wakhtigu muxuu yahay? Ilaahay baa kule yasubu dahra wa ana dahru. Ina Aadan zamanka ayuu aflagaadayn oo leeyahay zamankaa iga xun, zamankaa xun, zamankiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa adig kula haya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahay zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa, habeenkaiyo maalinta anigaaba beddelaya oo keenaya, amarkuna gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso, kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso, kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso, kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso. Amarka ayaa leh Allah baa leh. Waxba zamanka ha aflagaadayn, waxba makhluuqana ha qabsan oo ha odhan hebel baa halkaa ii galay buu yidhi maalin mid dee iska soo saar. Ya hebel baan magaalada ka mari ka hebel baan magaaladii u daayay buu yidhi. Haye, hebel baa nolosheeda ka xun, hebel baa halkaa ii dhigo sidaa ii galay. Zamanka adiga kula haya dee anna zamanka sidaa ii galay buu ka odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaanka leh waa inuu umuuraha waa inuu yidhahdaa hadday dhibi ku dhacdana waa inuu yidhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalka Ilaahay u nicmeeyana waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hani allaka waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaaye masiiba ku dhacdana waa la tacsiideeyaayo waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal. Qadarka waa inaan aaminaa. Zamanka ha aaminin, ayaad aamini Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo. Abu Darda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegay. Salmaan Farisi buu ahaa radia allahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abu Darda ayuu markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi Abu Darda ayow reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abu Darda baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abu Darda baa yidhi waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow khalaas waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya.
Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofka hadduu yidhahdana waa uu ka baxay ogow, walciyaadu billaah.